Hadleh waa munaasabad xus iyo xusuus leh, farxad iyo niyadsami leh. Samee wax mudan in la qoro ama qor wax mudan in la akhriyo. Waxaanu mahad celinayaa Maxamed Saleebaan Cumar, saaxiibkay Sacad. Buuggan caawa lagu soo bandhigayay magaalada Hargeysa waxaa laga qoray Xasan Sheekh Muumin Gorod, oo ahaa baraarujiyihii garaadka waxbarashada iyo hanuuniyihii dadweynaha. Waxaa laga qoray aabbihii masraxa. Waxaa laga qoray koriyihii, tilmaamihii iyo kadigihii wax kastoo bulshada dibudhac ku keeni karaya. Xasan Sheekh Muumin wuxuu leeyahay suugaan kala duwan oo jacayl iskugu jirta, oo wadaniyada iskugu jirta, oo nebi ammaan iskugu jirta. Waxaan ku xasuustaa luquntayda dheer iyo laafyaha garaaraha, dhamannada labeenta ah, midabkayga luulka ah, nimaan laasanayn oo luflufkuu macaan yahay, anigaa u loogo lingaxa ugu geeye, laabtayda inay lululkayga daah. Waxaa lagu xasuustaa marxab marxab yaa Rabadaan, waad naga raagtay yaa Rabadaan. Waxaa lagu xasuustaa shimbirayahow heesa, hees wanaagsan heesa. Waxaa lagu xasuustaa macallinku waa maskaxdii dunida malaasa. Waxaa lagu xasuustaa ruwaaddii Gaarabidhaan. Waxaa lagu xasuustaa Shabeelnaagood. Waxaa lagu xasuustaa inta buugga ku qoran. Waxaa lagu xasuustaa falsafadaha iyo aragtiyaha iska soo horjeeda ee hoga tusaalaynta bulshada u ah, oo ay sugaantiisii ka mid ahayd doc kastoo la eego, doc kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabdhexmoodo maxaa lagu diiriyaa. Xasan Sheekh Muumin aniga wuxuu iigu xusan yahay, iigu xusuusan yahay, waxaan ku soo kacaamay oon ku soo barbaaray magaalada Boorama. Xasan Sheekh Muumin waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee bulshada dhexdeeda caanka ah een arko. Rabbi naxariistii janno Xasan Sheekh Muumin aan ka waraabiyo. Caawo kale runtii waxay ahayd in halkan lasoo camiro. Haddii sida la sheegay ama dowladdu ay soo camiri weyday ama soo xusi weyday, Xasan Sheekh Muumin taariikhdaa xustay, ummaddaa xustay, waxaa xustay dhaxalka uu inooga tegey. Anigu runtii abwaan baan ahayoo iska daa buug la qoree, hal heesoo marka aad samaynayso juhdiga iyo tacabka kaa galay, qofku idhaaniyo heestaas waa sidee ayaad rogmasaa. Waxaa ka mid ah haddaan loo goyn godkana loo gelin, haddaan toban geesi u mudan geerida, haddaan gobonnimo guntiga loo xidhan, miyaan guran lahayn midhaha soo go'ay. Cabdilaahi Dirawal iyo Dhegaweyne aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ciddii buuggan qoraalkiisa ka soo qayb qaadatay waan u mahadnaqayaa ee uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciro musharaxu iyo shirkadda Dahabshiil. Waxaan u mahadnaqayaa bahda fanka Dayaxbaan. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada halkan jooga iyo cid kastoo mudan oo munaasabaddan ka soo qayb galay. Waanu showrnay oo waanu shirnay. Xildhibaanada golaha wakiilada anuu afkooda ku hadlaya 200 oo buug baan golaha u qaadnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Keena gaarsiin gobonimo.